War kalamaanay, bambahowkii kudhii Koonfur Orse may kula socotaan?
Arya Cali Atoobow, adigaa nooga warroon, xay dhaheen hee?
Manoogayaalkii reer Koonfur Orse makoneefiya ayaan yahuude moogatoy.
War Cali Ataroma waxay dhaheen linkii sabraasadkii hele sida fadani sansantiwa.
Aryadhaha kalamaanay, war ma haysiine. Maday Isaaq Allaha caafiye waxau dhihi jiray: waldaneeyow dawliin baahanaaye, waldaneeyow dawliin baahanaaye.
War Cabdullow, Abwaantarash baa Allaha caafiye, heeskaas iyo macal erayadiisa asagaa sameeyey.
War kalamaanay, Abwaan Xirse Dhuuxba Allaha caafiye, maantoo kale wuxuu dhihi jiray: mar haddaad murugooto musanaa ugu garweeye ya muwaadinku aaway.
Arbowa kalamaanay, war ma haysaanin. Abwaan Xise Dhuux isagoo xanuunsan cisbitaal la yaallaa bilad la guddoonsiiyey, waxaana loo aqoonsaday qofkii ugu saamaynta badnaa sanadkii la soo dhaafay.
War kalamaanay, war ma haysiine, maanta reer Hirshabeelle waa bannaan baxeen.
War ma Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ba iska barajaynahayaan?
Aryaa bannaanbixi ugu weynay Xamarow ka dhace, ma adigaa xaqiiraaya?
Warbowa kalamaanay, war ma haysaanine, weli Puntland waxay joogtaa aan kala hubsado, aan kala hubsado.
War Bashiiroo, Puntland been ha ka sheegine, maanta xildhibaan Sanyaroo Dhuusamareeb joogaa hadlay.
Hayahe, Sheekh Shariif dagaalka ha gala miyuu yidhi?
Arrinba amuu yidhi doorashadan haddaan la joojin qaraxyaa dhacay.
War kalemaanay, warkayga dhex gelinina, xildhibaan Sanyare wuxuu yidhi Puntland odayaasheedii dhaqanka oo dhan waa ay hadleen, culammadeedina way hadashay, waxgaradkeedina waa hadlay, falka yuhuuddana dhammaantood waa ka soo wada hor jeesteen. Marka Siciidani keligiis ha u malaynina Puntland.
Obowa anigaa matalaya reer Puntland miyuu yidhi?
War Siciidani dantiisu la aamusan yahay, nugumana mataluu yidhi.
Aryaadhaha Samigay Cabdullah arrimahaas maqlayna wuxuu yidhi: how dangaara ninkii doonaya yow diinta ku noqon dilal, dangaara ninkii doonaya yow diinta ku noqon dilal.
Warbow Cabdullo, adigaan war hayna, cid kale ha eedayna. Waxaa hore loo yidhi: weydinaan daareemine dadka kii dhergow daran dilaaliyo malaaliyo dib socodna waysaga.
War Bashiirow, waxaa kaloo la yidhi: durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay, dalkana waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War waxaa kaloo la yidhi xadgudubkiiyo meelka dhaca in laga meeraysta iyo munaafaqad lama rabee, adoo mowqifkaaga iyo codkaagaba muujin kara markhaati keliya ha noqon.
Warbow cadhaysa, hobolada waa berina waxay yidhaahdeen: dad yaqaan Ilaahay yuhuuduba adeegoo wax la yeelan maayee, yac ayaan ku leenahay iyo weliba yaahu.
War Bashiirow, waxay intaa ku dareen yor yor iyo yal iyo weliba yaahu.
Yuhuud markaan la yaabnayey dadaan la yaabin yulqayan, yuhuud markaan la yaabnayey dadaan la yaabin yulqayan.
War Cabdullah, waxaan kaloo kaa maqli jiray waxa yuhuuddu yoon gashow yatiin u layso yaa yaqaan.
Arbow anna waxaan kaloo ka maqli jiray waxa yuhuuddu yoon gasho yamanu aado yaa yaqaan.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi yaabba waa ka dambeeyee xuutigii Yamaneed iyo yuhuud xaa kala haysta.
War areesoo adii waran hayne, Imaaraadka iyo Yemen Sacuudi ayan adkaadi. Imaaraadkan wali laka qasabay intii Yemen ku baahan. Marka wali fay lahaada faday ini laka qasab ini Soomaaliya ku baahan, Liibiya ku baahan, Suudaan ku baahan, meelinaarado aan bahayan aan bahana.
Warbow Cali Atoroma, waxaad ka mid ahayd aqoon-yahankii la yidhi alifmaygay qorahayaanin.
War Bashiiro, ma Abuukar Albadri baa ku dhaga hadlaysaa?
War kalamaanay, war maysiine, maanta Jowhar waa laga bannaan baxay, Beledweynena banaanbax kalaa ka dhacay.
Ayahe mugaas beeleed weyna lahayo ka dhig meel barwaaqa beerlula allahayo baarlamaanka lagu daro miyaa ka dhacday?
War kalamaanay, war ma haysaane, xalay waxaa shir jiraad wada qabtay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga. Shidaalkiina bisha Janawari waa la soo saarayaa bay dhaheen. Hadda hadday run noqoto mar dhow Soomaaliya loo soo tahriibaya waa arki doontaan.
Warbowa kalamaanay, war ma haysaanine, waxaa la yidhi Itoobiya waxay noqon doontaa dalka labaad ee aqoonsada Somaliland. Laba maadaana loo sababeeyey. Ilaa hadda way ka aamusantoo juuq kama odhan. Midda labaad, hadda kahor Milasanaawi wuxuu yidhi Itoobiya ma noqon doonto dalka koowaad ee Somaliland aqoonsada, mana noqon doonto dalka saddexaad ee Somaliland aqoonsada. Marka sidaa waxaa loo fasirtay inay dalka labaad noqon doonto.
Aryaa Bashiirow, Soomaalidu waxay tiraa sibu raalliyay ka mid tahay mugga Itoobiya iyo Jubbaland iyo Puntlandba aqoonsiga yuhuudda ee Somaliland inay oggol yihiinaa ka muuqata.
War Cabdullow, hadda taasoo Ilaahay wax kaa odhan maayo.
War Bashiiru Cabdulla, war ma hayee, Somaliland inaad ku soo xigsan doontiin baa loo malaynayaa oo laftirkiinnu ictiraaf rabtiin.
Warbow, hadda sidaad rabto haddaad weydo, sida aad ka badan weydo inaad hesho soo ma ahan.
War kalmaanay, war ma haytan dhibka Soomaaliya kullishay reer Mudugashaani.
War Somaliland waa tii lagaa soo tarxiila, soo maaha?
Dhibka roojii waytaan Koonfur Orsi naftiya intii goto wal indiidaw male.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine. Dhuusamareeb waxaa ka furmay shirka Heritage. Hadda madax badanuna waa ka soo qayb gashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo ka hadlay wakhtiga dawladda u dhimanow sheegay. Roobloo ku xigsadana wakhtiga u dhimanow sheegay. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ku xigsadana wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, wakhtiga yaan la tirina, waxqabadka ha la tirsho."
War Cabdulla, war mahaysina, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble wuxuu yidhi jameeco salaad maqribi u taagan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hadlay, wuxuuna u sheegay mudaxileedka dowladdu u dhiman. Kadibna jameecadii hal mar soo wada jeesatay waxay ku dhaheen: "Cabdiraxmaan oo caadadii jirta waxay ahayd 4 sano iyo washii, 4ta sanana hadday dhammaato washiidii ayaa kuu dhiman."
Obow, washidaa jamaacadu sheegtay hadda intee lagu qiyaasahayaa?
War horta wakhtigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan uu tirinahayo xildhibaannimadiisu soo kama horrayso.
Kalamaanay, ulhaayka Koonfur Orsi lafta garan wakhti ma intiriyo kor.
Obow, isagu ma iska joogahayaa?
War kalemaana, xildhibaan Faarax Macallin wuxuu yidhi qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu qorigiisa qaato, xitaa kuwa Soomaaliya jooga maana kuwa waddamada kale ka tirsan waa inay soo dhaqaaqaan oo dalka Soomaaliya la difaaco.
Warbow, hadalka Faarax Macallin Axmed Madoobe raalli ma ka yahay?
Aryaa Xamse Cabdi Barraaba raalli ka ahe.
War kalemaanay, war mahaysiina, war saxaafadeeda Jubbaland ka soo baxay waxaana soo saaray gabadhii sheegi jirtay madaxweynaha Jubbaland inay tahay oo magaceeda la dhihi jiray Suuban Mahadirir. Waxayna tiri Jubbaland raalli kama ahan Soomaaliya in la kala gooyo.
Obow, hadda inta Kismaayo tagto sidaa ma dhihi kadhaa?
Aryaadhaha, war ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab wuxuu yidhi sanadka cusub 2026da muggi la gaaro Muqdisho wadda xumoo jajaban laguma arki doono, tu wasaqu taalna laguma arki doono.
Obow, sanadka cusub saacada kadib buu bilaabanahayaae, duqu makaanbayn buu ka dhiganahayaa mise waa ka dhamayn doonaa?
Bashiiro, war adigoon ku daalin waxaa la yidhi: wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya.
War Cabdullah, hadda ka hor guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab xarunta gobolka waa kii dhisay, kadibna waa tii xilka laga qaaday. Markii hadda la soo celiyena rag shirbay waxay dhaheen: "Adaa dhisee ku soo dhowow, dhammaystir wixii ku dhinay."